Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa casharkii iyo darsigii afaraad ee ka mid ka ahaa duruustii aynu kaga hadlaynay qoyska isqaba, ninka iyo xaaskiisa. Duruustii aynu kaga hadlaynay waxyaabaha xuquuqda waxaa ka mida ninku uu xaaskiisa ku leeyahay marka cibaadaadka laga hadlayo. Haddii ay gabadhu u baahato inay la timaado cibaadaad sunno ah, sida inay soonto soon sunna oo kale Isniinta iyo Khamiista ama maalmo kale inay soontaba, inaanay soomin haddii ninkeedu joogo iyadoo idan iyo fasax weydiisata mooyaane. Waayo, waxaa loo diidayaa, waxaa dhici karta in uu ninku u baahdo xaaskiisa iyadoo markaa soon sunno ah sooman, dabeetana uu markaa halkaasi wax ka yimaadaan. Gabadh baa nabiga u timi sal Allahu alay waali wasalam iyadoo ashtaka ah. Gabadhaasi xadiiskeeda Alimaamu Xaakim ayaa kitaabkiisa Almustadrak ku keenaya, waa xadiis saxiixa. Waxay tii: "Rasuulka Ilaahayow, ninkayga sal Allahu alay waali wasalam saddex qodob baan kaga ashtakoonaya. Qodobka koowaad, waa hurdo weyn yahay oo salaada subax si kastoo aan u kiciyo ma kaco, inaan iskii inuu u kaco mooyaane. Qodobka labaad, Qur'aanka wax ka mida markaan akhriyo waa i dilaa. Qodobka saddexaad, soonka marka aan soomo sunnaha ahna wuu iga jebiyaa." Waa Safwaan ibna Mucatil saxaabigii la odhan jiray. Rasuulku saxaabigii buu u yeedhay, markaasuu su-aashii gabadhu ay rasuulka weydiisay ayaa ishtakada ahayd ayaa rasuulku ka jawaab ku yidhi ninkan, radia allahu canhum jamiican. Dabeetana wuxuu rasuulka Ilaahay: "Anigu reer waxaan ka dhashay hurdo weyn oo caana, habeenkii ama xilligaanu seexanno iskayo inaan u toosno mooyaane cidiba nama toosin karto. Marka aad toosto tuka," buu ku yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. "Qur-aanka in yar baan ka aqaano, gabadhan waxaan ku yidhi intaasaan qur-aanka ka aqaanay, hayga akhrina, iidaa. Dabeetana way iga diiday, dee anna waa ku dhangedeeyey rasuulka Ilaahayo." Rasuulku sal alla alay slam wuxu yidhi: "War qur-aanku labadiinaba intaasi way idinka badan tahay, wada akhristo, gabadha daa. Qodobka saddexaad, nin dhalinyaro ah baan ahay, dhowaanna guursaday, iyadoo aanay ii sheegin ayay soon sunnaha iska soontaa, anna kama yeela, waa ka jebiyaa," buuri. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alay waali wasalam: "Laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnihi." Ninkeeda oo dem shaahid oo jooga oo magaalada ay ku nooshay la jooga oo aqalkeedii de jooga, hadduu musaafir ku maqan yahay way soomi kartaa soonkii sunnaha ahaa, dee markaa aanu isna soo beegnayn uuna maqan yahay. Se Imaam Muslim saa uu ku fasiray xadiidka. Xalaalo maaha gabadhu inay soonto soon sunno ah ninkeeda oo jooga idankiisa mooyaane. Xuquuqdii waxaa ka mida gabadhu ninkeeda uu ku leeyahay inay ajiibto oo yeesho haddii uu gogasha ugu yeedho. Howlaha muhimka ah labada qof ee isqaba, gabadhu marka uu ninku la soo wareego, shan qodob baa meeshaa ninka fuulaya. Shantaa qodob waxaa ka mid ah meherkeedii inuu gabadhii qaado, masruufkeedii, aqalkii uu ku dhaqi lahaa inuu dejiyo, ama ha lahaado ama ha kiraysto, mucaasharo wanaagsan oo zawjiye ah, masaariif inuu siiyo iyo wixii lamid a. Haddii uu marka gabadhu, ninka iyo xaaskiisu, waxyaabaha ugu weyne qoysku ku dhisan yahay waxaa ka mid a gogosha, qofba qofka kale inuu ku dhowrsado, qofba qofka kale inuu ku dhowrsado oo ku asturmo oo shahwadiisa ay ku asturnaato oo xaaraanta kaga dhowrsado oo dareenkiisa uu qofba qofka kale ku dhowro Oo aanu ninkii meelo kale u hanqaltaagin aan u bannaanayn, gabadhina sidaasi lamida. Indhahooda inay ku dhowrsadaan oo labadoodii qofba qofka kale indhihiisa u bogoo buuxiyo. Sidaa awgeed baa xadiiska Imaamu Tirmidi uu soo saaray saxiixa ah, Talq ibnu Caliyin uu warinayo, ayaa Rasuulku sal Allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: ida arajulu dacaa zawjatahu, ninku haddii uu xaaskiisa u yeedho oo gogashii ugu yeedho oo xaaskiisii gogashii ugu yeedho, lixaajatihi, dantiisa iyo muraadkiisana ugu yeedho, faltaatii, ha u timaado, wain kaanat cala tannuuri, daawahaba ha ku fadhide, jikada iyadoo ku jirta oo dherigii walaaqayso oo kimistii dubayso oo laxooxdii samaynayso, bariiskii karinayso, digaaggii karinayso oo shaqadii hayso oo sanuunadii iyo suugadii samaynaysa, hadduu yidhaahdo heblaayo kaalay, waan kuu baahnahay, waa inaanay odhan dheri baa iga gubanaya iyo shaah baa iga karaya iyo sharaab baa ii qooshmaya iyo khudaar iyo waxbaan googoynayaa iyo dukaankan wax ka soo qabsanayaa iyo meel baan masaxayaa iyo daah baan xidhayaa iyo maraan maydhayaa iyo daaqad baan xidhayaa, waxaa waa inaanay odhan. Waa inay ajiibtaa haddii ay caafimaadna qabto, daahirna ay tahay. Hadday ajiibi weydo oo ninkaasi cadho kaga tago, malaa'igtu way nacdalaysaa, khaasatan hadday habeen tahay, waa ka sii darantahay ilaa waagi intuu ka bareeyo. Waxaa u daliila xadiidka Muslim Bukhaari soo saareen min xadiis Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu, Rasuulku sal alla alay wasalam uu ley: idaa daca arajulu imra'atahu, ninku hadduu xaaskiisa u baahdo u yeedho, ilaa firaashii, gogashiisa ugu yeedho, fa abat, ay diido, fabaata khadbaana calayha, dabeetana habeenkaa isagoo ka cadhaysan uu ka seexdo, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igtaa nacdalaysa, xataa tusbixa, ilaa ay waa beriisato. Dumarka qaar baa laga yaabaa haddii laysira qabto, carab iyo laba daan baa isugu dhow oo laysqabto, inay istidhaahdo ninka kaga aarso gogasha, oo markaa ay diido, ay tiraahdo intay saraawiil xidhato intay ay soo agmarin, ama ay qolka caruurta seexato, ama ay fadhiga seexato, ama marka uu gacanta la soo aadaba iska dhufato, iskama warhayso dhibaatada weyn ee ku dhacaysa. Xadiiska Imaam Muslim min xadiis Abi Hurayra, ummad islaamaynu nahay, ummad muslimiinaynu nahay, ummad diinle baynu nahay, ummad Ilaahay taqaano rumaysay baynu nahay, ummad rasuulkii Maxamed ahaa raacday oo rumaysay baynu nahay. Diintaasayna dhaqaysa, wax kale ina dhaqi maayaan. Rasulku wuxu yiri sal alay slam xadiiska Muslim min xadiis Abi Hurayra: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayaa, waa dhaaranaya Nabigu sal ly slam, maa min rajulin yadcuu imra'atahu ilaa firaashiha, ma jiro nin xaaskiisa ugu yeedhanaya gogashiisa, fata'baa calayhi, dabeetana ay diidayso, ilaa hadduu jiro kaana aladii fi samaa'i saakhitan calayha xataa yardaa canha. Haddii arrinkaasi jiro, allihii samada ka sarreeyey gabadhaasi waa u cadhaysnaanayaa ilaa ninkeeda ay raali geliso, nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Caaisha radi Allahu tacaala canha, sida xadiidka Cabdirasaaq oo musanafkiisa kusoo saaray, waxay oran jirtay: yaa macshara annisaa'i, waryaadhahe dumarkiiow, low taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen, xaqa aswaajikunna, xaqa ay raggiinu idinku leeyihiin, calaykunna, korkiinna, la jacalat ilmar'atu minkunna, qofka dumaree idinka idinka mid ahay waxay yeeli lahayd, tamsaxu algubaara can wajhihi, boodhka wejigiisa inay ka masaxdo, can wajhi zawjiha, ninkeeda wejigiisa, binaxri wajhihaa, wejigeeda inay kaga masaxdo, oo gacanta iyadoo kaba ilaalinayso inay wejigeeda, dhuunteeda, dhabanadeeda kaga masaxdo boodhka wejigiisa soo gaadhay. Heerka Caaisha ka warramaysa salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Wuxuu leeyahay Al Asmaci: Miyigaan tegey buu yidhi, miyiga ayaan tegey, qof dumaroo qurux badan oo nin xun uu qabo ayaan arkay. Markaasaan waxaan ku iri, sidee naftaadu raalli ugu tahay ninkan khariban ee ku qaba inaad sawj uu kuu noqdo la noolaato? Markaase waxay tidhi, waryaa dhegeyso, waxaa dhici karta ninkan xiriirka isaga iyo Ilaahay u dhexeeya inuu aada u wanaagsan yahay oo thawaabkiisa Ilaahay isiiyo. Anigu inaan xidhiirka Alla iyo aniga noo dhexeeya inaan xumeeyaa dhici karta oo Ilaahay isagaa igu ciqaabayo. Dad wax garanaya ahaayeen salafkii, dad wax garanaya ayay ahaayeen. Wuxuu oran jiray Abu Xaazim, faidaa casaytu Allaha macsiya fa acrifu dalika khuluqu ximaarii wa khaadimii wa daabbatii. Markaan Ilaahay caasiyo, gafoo, khaldamo oo dembi iga dhaco, judhiiba waxaan ka garan jiray xaafadayda, islaantiiyo dudaysa oo iga cararaysa oo hadalka sukaya qaban laayahay, daabaddii aan fuuli jiray, dameerkaygii, faraskaygiioo biqlaynayo, boodaaleysanayo aan ogolayn, khaadimkii dhagaha wadanaaye dhaga fududaaye aan imaqlaynin baa arki jiray. Markaasaan intaan noqdo Ilaahay u toobad keeni jiray subxaanahu wa tacaala. Arrintaasaa waxay tahay sharciga Islaamka in labada qof ee isqaba aada u ilaaliyaan. Imise qof, bal waxaan si gaara ugu sheegayaa ninka iyo xaaska isqaba oo weli Ilaahay owlaadna ugu daro siiyey, bal imise qof, imise nin, imise qof oo dumara ayaan reer lahayn oo iska dib jira ama aan guursanba, laga yaabo inay xoolo haystaan, laga yaabo in ay caafimaad qabaan, reer male. Haddii Ilaahay idinka Alla isukin keenay waad isqabtaan, laba idinku abaa isu timaadeen, maantana dhowr baa tihiin, dad iyo duunyo iyo diinba Alle waxbuu idiin kordhiyo idin siiyey. Maantii aada isguursateen iyo maantana, maantaad da-weyn tihiin, maantaadna caqli badan tihiin, maantaadna waayo aragsan tihiin, waayo aragnimadiinu korodhay, maantaad dulqaadka iyo dadnimada aada ugu sii fiican tihiin. Haddaa idinku isu dulqaadan weydaan, haddaa idinku isdhaqan weydaan, haddaa isu sabri weydaan, haddaa isu cudurdaari weydaan, haddaad isku farxi weydaan, haddaad wada tashan weydaan, haddaad isu niyad samaan weydaan, haddaa isu naxariisan weydaan, haddaa isqancin weydaan, haddaa isjeclaan weydaan, haddaa ubadkiina tusaale wacan oo berri idinkoo qabriga ku jira idinku xusuusto u noqon weydaan, haddii aad Ilaahay agtii waxa yaalla si wacan inaad u calfataan yeeli weydaan, maxay micno oo taraysaa magaca iyo wada joogga qoysku? Maxay micno oo taraysaa? Waa geed weyn oo dhisan oo caleen aan lahayn la hadhsado, oo cadceedu doc waliba ay kaga imanayso, dadka joogaana boodh iyo cadceed iyo kulayl ay la diiqadoonayaan. Waxaan leenahay marka hoos qof walba ha u fiiriyo waxa uu haysto Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay reeraha iyo ubadka iyo qoysaska jira shayaadiinta insiga iyo jinkaba Allah ka dhowro, kuwa isdhaqda, isu dulqaata oo iscalfada ee ifyo aakhiraba Allah ka dhigo. Halkaasuu ku dhan yahay darsigii afraad ee ku saabsanaa qoyska iyo labada qof ee isqaba. Astawdicukum Allah wa ilaa liqaa'in aakhara, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.